Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo dhexda u xiratay sidii ay u dhammayn lahayd xiisadda wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo dhaxal sugaha Dubai uu ka degay magaalada Addis Ababa kadib wadahadallo uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal dhex maray beelaha Garxajis iyo Dhulbahante, iyadoo xukuumadda Somalilandna ay dhalinyaro iyo odayaal kasoo jeedaha SSC ku xirtay magaalada Ceerigaabo kadib hal arrin oo ay sameeyeen. Dowladda waddanka Turkiga oo shaaca ka qaaday in markabkooda Uruuj uu ka shaqo bilaabay xeebaha magaalada Hobyo, sidoo kalena walaaca ka muujiyey khataraha ka imaanaya burcadbadeeda Soomaalida ee uu la kulmi karo markabkaasi. Maamulka Jubbaland oo soo saaray awaamiir culus oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi, iyadoo amara lagu soo rogay murashaxiinta tegaya magaalada Kismaayo, iyo xildhibaanada baarlamanka dowladda Soomaaliya oo bilaabay inay ajiibaan casuumaadii Axmed Madoobe, tagaanna magaalada caasimadda kumeel gaarka u ah Jubbaland ee Kismaayo. Iyo dowladda Soomaaliya oo maanta afar diyaaradood u dirtay magaalada Baydhabo. Haddaba maxay sideen? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa u tafaxayratay sidii ay u dhammayn lahayd xiisadda culus ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo soo bilaabatay horaantii sanadkani, lagana cabsi qabo inay hadda isku beddesho gacanka hadal. Dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Khaalid binu Maxamed Al Zayid Al Nahyaan ayaa waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana halkaasi qaab diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo Addis Ababa ay tahay haatan waddanka koowaad ee ku yaala Bariga Afrika, haystana taageerada ugu ballaaran ee Imaaraadka Carabta. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa ku warantay in ujeedada ugu weyn ee socdaalkani ay tahay sidii loo dhammayn lahaa xiisadda gobolka ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo salka ku haysa damaca xukuumadda Abiy Axmed ay ku raadinayso marin ku yaala biyaha Badda Cas. Dhaxal sugaha Dubai ayaa ka hor inta aan u gaarin magaalada Addis Ababa waxa uu wadahadallo la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay ka wada hadleen xaaladda gobolka, xiisadda labada wadan iyo arrimo quseeya taageerada dowladda Imaaraadka Carabta ee maamulada Jubbaland iyo Puntland oo haatan mucaarid ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay mas-uuliyiinta Imaaraadka sida uu Soomaaliya culays weyn ugu yahay is-afgaradkii ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya horaantii bisha Janawari ee sanadkani, isagoo tilmaamay dhinaca kale in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu weli ku adkaysanayo heshiiskaasi sharci darrada ahaa, sida cadna ugu xadgudbayay madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, oo uusan marnaba doonaynin inuu ka laabto, sidoo kalena wadahadal lagu xaliyo xiisadda gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la wadaagay mas-uuliyiinta Dubai.
In dowladdiisu ay duulaan caalamiyaha u aragto ficilada Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, isagoo geesta kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu aqbalay in mas-uuliyiinta Imaaraadku ay dhexdhexaadiyaan labada waddan. Dhaxal sugaha dowladda Imaaraadka ayaa u sheegay in dowladdiisu ay hadda xoogga saarayso sidii miiska wadahadalka loogu dhammayn lahaa xiisadda labada dal, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay in Abiy Axmed uu horay u diiday wadaxaajoodyo quseeya arrintani, maadaama uu ku adkaysanayo in aanu burburin is-afgaradkii MOU-ga ee caalamka oo dhanba uu isku raacsan yahay in aanu sharci ahayn. Imaaraadka Carabta ayaa xiriir aada u wanaagsan la leh wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay inuu ku xoog badan yahay dhanka Addis Ababa, oo uu sannadihii ugu dambeeyey dhaqaale balaayiin dollar ah ku taageeray kobaca dhaqaalaha ee Itoobiya, sidoo kalena uu qeyb ka qaatay qalabaynta ciidanka milatariga ee Abiy Axmed. Dhinacyada la socda xiisadani waxay aaminsan yihiin in arrintani dowladda Imaaraadku ay kaga faradhuudhuuban tahay marka loo eego Turkiga oo horay u hogaaminayay wadaxaajoodyada labada dhinac, hase yeeshee ku guuldaraystay inuu wax natiijaa ka keeno kadib laba is arag oo ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, kuwaasoo garwadeen ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hakan Fidan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cawday taageerada Puntland iyo Jubbaland ay siinayso dowladda Imaaraadka Carabta, wuxuuna sheegay in labaduba hadda ay mucaarid ku yihiin ajandayaasha lagu hormarinayo dowladnimada Soomaaliya, sidaa daraaddeedna dowladdiisu ay doonayso inay joojiso xiriirka iyo garabsiinta maamulada Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida dowladda Imaaraadka Carabtu ay ugu guulaysan karto dhammaynta xiisadda labada wadan ee muddada halka sana ah sii gaaraysa, iyadoo loo arko furaha ugu fudud ee xiisadani lagu dhammayn karo in Itoobiya ay si rasmiya ugu dhawaaqdo ka noqoshada is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi horaantii sanadkani, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha badda ee dalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa dhallinyaradii iyo odayaashii ugu badnaa oo ka soo jeedaha beesha Dhulbahante waxay ku gurtay xabsi ku yaala magaalada Ceerigaabo kadib arrin la sheegay inay sameeyeen, iyadoo dhinaca kalena saaka uu dagaal dhex maray beelaha Dhulbahante iyo Garxajis. Maamulka gobolka Sanaag iyo laamaha ammaanka ayaa la soo wariyey inay xabsiga Ceerigaabo ku gureen odayaashii iyo dhallinyaradii ugu badnaa ee Ceerigaabo ka soo jeeda una dhashay beesha Dhulbahante, kadib markii la ogaaday in ay hub ururin ku jireen. Ilawareedyo Ceerigaabo ku sugan ayaa noo xaqiijiyey in odayaasha ay dhallinyarada u qabanqaabinayeen inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabaan magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana daanta ay beesha Dhulbahante ka degan tahay, arrintaasoo loo arkay qalqalgelin amni iyo in ay dhaawacayso nabadgelyada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dadka Somaliland xabsiga ku gurtay ayaa tiradooda waxaana loo xaqiijiyey inay gaarayso 32 qof, kuwaasoo intooda badan laga soo qabtay guryahooda saqbarkii dhexe ee xalay, waxaana wararku ay intaa ku darayaan inay jiraan shakhsiyaad kale oo weli lagu daba jiro. Magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada gobolka Sanaag oo dhan waxaa si weyn looga dareemayaa saansaan colaadeed, iyadoo xaalku uu meel xun marayo, lagana cabsi qabo in colaadda Qorilugud ay ku fido oo gaadho deegaano kale oo gobolkaasiya. Geesta kalena wararka ka imaanaya gobolka waxay sheegayaan in saaka uu dagaal dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwo kasoo jeedaha beesha Garxajis, kuwaasoo isku helay meel duleedka Ka ah deegaanka Galgal, iyadoo wakhtigani laga cabsi qabo in colaadda gobolka ay aada u ballaarato kana gudubto nidaamkii dowladda oo ay qabiil toos ah isku rogto. Labada beelood ee Habar Jecle iyo Dhulbahante ayaa isku huburuursanaya dhinaca kale, iyadoo mid walbana gurmad ciidan uu u yimid deegaanadooda, waxaana laga dareemayaa saansaan colaadeed oo aada u sarraysa. Si dhow ayaa arrintani isha loogu hayaa iyada oo la eegayo halka ay xaaladdu ku dambayso, waxaana xusid mudan in tani ay kusoo beegmayso iyadoo wax ku siman toddobaad ay ka hareen doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland oo loo dareerayo 13-ka bishani Noofembar 2024. Dhinaca kale, odayaal dhaqameed ka socdaha beelaha Dhulbahante iyo Isaaq ayaa gaaray deegaanada ay maalmihii dambe colaadu kasoo cusboonaatay ee u dhexeeya Qorilugud iyo Buuhoodle, waxaana ka mid ah waxgaradka waaweyn ee halkaasi gaaray Boqor Buur Madow oo ka mid ah salaadiinta dhaqan ee ugu waaweyn beesha, waxaana uu u sheegay BBC-da in ay wadaan dadaalo nabadeed islamarkaana ay raadinayaan cidda biyo kama dhibcaanka ah ee ay ka go'do talada deegaanka. Markabka sahminta shidaalka ee dowladda Turkiga ayaa si rasmiyaha shaqadiisa uga bilaabay xeebaha koonfureed ee gobolka Mudug kadib markii uu dhowaan soo gaaray dalka. Markabkani oo shidaal iyo gaas ka baaraya xeebaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in markabka Oruç uu gudagalay shaqadii loogu soo diray xeebaha Soomaaliya ee la xidhiidhay sahminta shidaalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa lagu sheegay in markabkaasi ay amnigiisa sugayaan maraakiibta dagaalka ee ciidamada badda Turkiga ee kala ah TCG Gökova, TCG Gediz iyo TCG TU oo ku sugan xeebaha waddanka Soomaaliya. Maraakiibtani dagaal ee ciidamada Turkiga ayay sheegtay wasaaradda difaacu inay ilaalinayaan markabka weyn ee Oruç, islamarkaana ay ka waardiyeynayaan burcadbadeeda Soomaalida oo muddooyinkii dambe dib usoo labakaclaysay, madax furashana ka qaadatay maraakiib ay ka qabsadeen badweynta Hindiya. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkigu waxay qirtay inuu taagan yahay walaaca la xidhiidha amni darrada uu kala kulmi karo markabkani burcadbadeeda Soomaalida oo si gaar ah ugu badan xeebaha koonfureed ee gobolka Mudug, halkaasoo ah meesha uu imika taagan yahay markabkani ee uu ka samaynayo shidaal sahminta. Sawirro ay soo daabacday dowladda Turkiga ayaa muujinaya markabka oo taagan agagaarka magaalada xeebta ku taalla ee Hobyo, isagoo ay daafaha ka taagan yihiin maraakiibta dagaalka ee ciidamada Turkiga si ay u ilaaliyaan nabadgelyada markabkaasi. Ciidamada badda Turkiga qeybta loo yaqaano Somali Maritime Task Group ayaa hawshani sugidda amniga loo xil saaray, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee waddanka Turkiga. Markabkani ayaa hadda ka howlgalaya xeebaha ku aadan maamulka Galmudug, gaar ahaana nawaaxiga Hobyo ilaa Xaradheere iyo Ceeldheer, halkaasoo uu shidaal ka baarayo, isagoo xeebaha Soomaaliya sii joogi doona markabkani weyn ee Oruç dhowrka bilood ee soo socota, markaasoo uu dib ugu celin doono gudaha Turkiga macluumaadka shidaalka ee uu ka helay xeebaha Soomaaliya, si intaa kadib shirkadda weyn ee Turkish Petroleum ay u gudagasho soo saarista iyo daahqaadidda ceelasha shidaal ee markabkani uu ka helay xeebaha Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray amaro culus oo uu ku sheegay in lagu adkaynayo nabadgelyada doorashooyinka ka qabsoomaya magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Digniintani oo loo diray dhammaanba ciidamada iyo daneeyaasha siyaasadda gobolka ayaa waxay ka soo baxday wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, iyadoo oo uu ku saxiixnaa wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Genaraal Aadan Axmed Xaaji.
Warqadani oo ka kooban ilaa shan qodob ayaa lagu caddeeyey arrimaha loogu talagalay sugidda amniga doorashooyinka iyo xakamaynta falalka amni darrada. Maamulka ayaa mamnuucay ilaalada gaarka ah ee murashaxiinta ay la soo gelayaan magaalada Kismaayo, iyadoo lala socodsiiyey dhammaanba murashaxiinta iyo daneeyaasha ka qaybgalaya doorashada maamulka Jubbaland in ammaankooda ay sugayaan ciidamada booliiska Jubbaland, sidaa daraaddeedna ay la xiriiraan taliska ciidamada booliiska maamulka si loo siiyo ciidan sharci ah oo suga ammaankooda, sida lagu yidhi awaamiirta ka soo baxday maamulka Axmed Madoobe. Wasaaradda amniga ayaa sidoo kale mamnuucday in la abuuro ciidamo beeleedyo ama kooxa hubaysan oo khatar gelin kara amniga doorashada Jubbaland si looga hortago isku dhac beeleed iyo khataraha kale ee nabadgelyada, iyadoo maamulku uu u digay cid kasta oo ka qayb qaadata falal argagixiso ama amni darro in sharciga la horkeeni doono. Iyadoo lagu guda jiro u diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee Jubbaland, waxaa la farayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland qodobada hoos ku xusan. Sidoo kale waxaa la wargelinayaa dhammaan murashaxiinta iyo daneeyaasha doorashada Jubbaland. Dhammaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland waxaa la farayaa inay galaan heegan buuxa oo lagu xaqiijinaya amniga deegaanada Jubbaland. Sidoo kale dhammaan ciidamada waxaa la faray in aysan ku milmin siyaasadda oo ay joogaan xerooyinkooda iyo goobaha shaqada. Waxaa kale oo mamnuuc ah askar hubaysan oo aan waajib shaqo ku jirin in lagu arko goob aan ahayn goobtiisi shaqada. Dhammaan murashaxiinta iyo daneeyaasha ka qaybgalaya doorashada Jubbaland waxaa lagu wargelinayaa in ammaankooda ay sugayaan ciidamada booliiska Jubbaland, sidaa daraaddeedna waa inay la xiriiraan taliska ciidamada booliiska Jubbaland si loo siiyo ciidan sharci ah oo suga ammaankooda. Ammaanka deegaanada Jubbaland waa mid la isku halayn karo, waxaana mamnuuc ah in la abuuro ciidamo beeleedyo u abaabulan qaab qabiil oo lagu qalqalgelinayo ammaanka iyo nabadgelyada ka jidha Jubbaland. Ugu dambeyntii, cid kasta oo ka qayb qaadata falal amni darro ama u hoggaansami weysa qodobada kor ku xusan waxay wajihi doonaan sharciga, ayaa lagu yidhi warkani ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, xildhibaankii ugu horreeyey oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo isagoo ka jawaabaya casuumaadii Axmed Madoobe uu ugu yeeray 8da bishani xildhibaanada ka soo jeedaha Jubbaland ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Xildhibaan Mawliid oo markuu ka degay magaalada Kismaayo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inuu fuliyey ballan uu horay u qaaday oo ahayd inuu noqonayo xildhibaanka ugu horreeya ee tegayaha Jubbaland si uu u ajiibo codsigii uga yimid madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xildhibaanada kale ee Jubbaland ay ku soo jiraan waddada oo ay imaan doonaan magaalada Kismaayo si looga tashada, buu yidhi, arrimo quseeya khilaafka kasoo dhex cusboonaaday dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa doonayay inuu ka hirgeliyo maamulka Jubbaland doorashooyin dadban, halka arrintaasi ay si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu doonaysa inay waddanka ka hirgeliso doorashooyinka qof iyo codka ah ee heer gobol iyo heer federaal, kuwaasoo la iswaafajinayo sanadka 2026. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta afar diyaaradood u dirtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Diyaaradahani oo sidaha shixnado gargaar macaawima waxaa garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka dirtay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, taasoo dowladda federaalka u qaabilsan arrimaha gargaarka iyo taakulaynta. Ujeedada gargaarkani ayaa lagu sheegay in shacabka magaaladaasi ay uga gaashaantaan abaarta cabsida laga qabo, waxaana horay gargaarkani Soomaaliya ugu deeqay dowladda Shiinaha. Agaasimaha waaxda gargaarka Sodma, Sahra Cali Yuusuf, oo warbaahinta kula hadashay gudaha ayriboorka Aadan Cadde.
Ayaa waxay sheegtay in gargaarkani looga jawaabayo baaqii madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan halkani maantay ka dirnay afar flight oo aan u dirnay degmada Baydhabo, iyadoo aan ka jawaabayno baaqii naga soo gaaray madaxda qaranka iyo shacabka ku dhaqan degmada Baydhabo, iyadoo laga digayo abaaraha ba'an ee hadda la saadaalinayo, ayay tiri Marwo Sahra Cali. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.